Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waxaan rajeynaa insha Allah inaa caafimaad qabtaan hadday idin tahay maalin ama habeen. Dabcan maanta waxaan samayn doonaa, saa ogtihiin, muuqaal yar oo xayeysiin insha Allah. Waxaan rajeynaa dhammaantiin aad isku dayi doontaan oo aadna soo saari doontaan muuqaalo qurux badan insha Allah. Soo dhawaada saaxiib yaal, channelka haddaa ku cusubtaan noo subscribe garay si aan meel dheer u garan. Aad ba umahadsantiin. Dabcan muuqaalkii hore waa intro ay ahay, laakiin kan aan samayn doona haddaan sii daynayaa. Ila socod wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal mar kaleetood. Okay, marka saaxiib yaal soo dhawaada. Saa ujeedaa animationkan ayaan samayn doonaa oo listiga warqadan. Dabcan shapekan geesaha kasoo baxayana waa ku diri doonaa oo waxaan isticmaali doonaa echo animation effect la yidhahdo. Dabcan marka animationkan si aan u sameyno horta file ayaan diyaarshay, Telegram ayaan soo dhigay, description linkiisa ayuu yaalla, xagga ayaa kala degi doontaan insha Allah. Waana kanaha dabcan iyo wixii la socda adeega sida iconskii dabcan aa u baahnaa doontaan, xagga ayay ku wada jiraan Telegramka, sorry. Okay, filekan ayaa soo furan, quarter nooga dhig, shaashadana noo soo weyney. Dabcan intaana ku kooban yahay. Inta kaleeto oo hadda aad arkaysiin muuqaalka ku arkaysiin anaga animation ahaan ugu diri doonaa, weliba After Effects anagoo ku dhex jirna insha Allah. Then labadan ayaa isku xiri doonaa gacantan qeybahan kala furan. Dabcan layer 3 waa kan weyn oo kore, sidoo kale kan u kore oo layer 2ga ayaa waxaan ku xiri doonaa layerka hoose. Dabcan qeybahan haddaa furataa waxaa kuu soo baxaya waxyaabahan dhan oo isheeg shy layerska hadday tahay blurka, waxaasoo dhan u baahnaa kartaan dabcan. Marka labadan isku xirnay oo koreyso oo layer 2 ayaa layer 3 ayaa waxaan ku xirnay layer 2. Dabcan anchor pointigan halkaas ayaan dhigayaa. Maxaa dhacaya marka? Animation ayaan u sameynaynaa, R aan leenahay, rotation, shift aan qabanaynaa, B4 been aan leenahay. Dabcan daa hoos marisaa waa kaa halaabaya, gacanta ayaa soo baxaysa, marka kor ku dhaaf. Okay, shift aan qabanaya, ma horta R aan leeyahay, kadib kow hore shift aan qabanaya, kadib waxaan sameynayaa B4 been aan taabto, then labadooda ay soo baxayaan. Halkaas anagoo jooga marka ku dhijinaa. Then waxaan sameynaa, sorry, aan hore imaano horta marka hore aan ku dhijino, then gadaal aan ilaa iyo 20 frame aan gadaal u qaadno, kadibna aan ku xirno. Okay, rotationkeena gadaalaan soo qaadna hal frame 10 anagoo taagan ayaan waxaan ku xiraynaa positionka. Dabcan rotationka wuxuu rabaa inaan qalloocino oo inta ilaa wareegsano ilaa 160, positionkana inaan gadaal u wada jiidno. Okay, hoos, then kan positionka labaad qaybtiisa kaleetoodna asina gadaal ayaan ujeedana. Dabcan waa kan saa ujeedaan, wax yar ayaa muuqanaysaa. Marka anagoo taagan positionka qaybtiisa dambe ayaan waxaan sameynaa inaan hoos u jiidno keyframeka, then waxaa samaysmaya ujeedaan animationkeena. Okay, qaybtan ayaan dooranaya, rotationka listiga ayaan ka dhignaa, motion toolka adeegsanayna, qaybta horena easy aan ka dhigi doontaa insha Allah. Kadib waxaan sameynaa, saa ujeedaan, animation qurux badan ayaan noo sameeyey motion toolka. Then waan iska soo xirayaa labadan, saas ayaa ugu dhamaaday dabcan animationkooda. Dabcan ayagana waa noo jiraan animationkooda, inaan gacanta marba wax iska dhigaysa inay mid qorayso inaan iska dhigta ayaan rabaa. Dabcan labadan kore, qaybta kore ee, sorry, qaybta kore oo handiga ayaan rabaa inaan wax yar qalqalluucsho. Then waa layer 3 mogtahay, halkaas anagoo taagan animationkeena hal second ilaa iyo 26 frame anagoo taagan ayaan halkaas geynaa anchor pointiga. Then wax yar dhinaca harta ugu leexinaysaa. Wax weyn kama rabaani, keliya markay xoogaa yar istaagto ayaan wax yar ku dari rabaa dhaqaaqa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa inaan dhanka midig bidix usoo jiido, sorry, wax yar midigtana, midig iyo bidix aan u jiidaya dabcan labada dhinac. Dana waxaa u celinaya dhanka kaleetood oo ah midigta. Dan wuxuu ii samaysmayaa hal mar aan soo dhaweeyo qaybtan keyframe assist easy easy intasaa naga badan. Graafka tegeena, hal mar qaybtan dambe ka soo qabanayna, wax yar soo celinaa. Okay, naga soo xir, naga soo xira qaybtan, sorry. Okay, waxaan samaysay marka animation ayaa samaysmay. Dabcan compositionka aan tegeena, wax yar meeshaan inaan wax ka bedelna waayo. Okay, inaan ka dhigno 08 inaan ka dhigna waayo. Dabcan waqtigaas aad u dheer, meeshaana 00 aan ka dhigaynaa durationkeena. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan kuwa kale u gudubnaa. Dabcan gacantan waa ka dhamaan oo kusoo laaban doona, ujeedaa yani calaamad waxay muujinaysaa oo qurux badan. Dabcan waxaan sameynaynaa inaan haddana furnaa qaybtan kaleetood, waa listigii. Dabcan saa ujeeda qoraaladii, waa qoraaladan caadigaan qorayna oo afka caadiga oo text caadiisa qorayaan ka dhigi doonaa. Okay, darash aan horta calaameyno. Dabcan waxaas oo dhan hal pre-compose ayaan ku xiri doonaa. Okay, then gacanka kale waa kaneetood. Intaas intaan u gudbin horta dabcan intaan hal mar iyo highlight garay, colorka iyo bedel, labelka pinki ka dhigno. Okay, qaybaha kale waa ka duwanaa doonaa saa caadiga. Marka intaan u gudbin waxaan rabaa hal mar inaan kusoo shubto meeshaan sidoo kaleetood. Intaan hataan soo shubno textiga ayaan ku horumarinaa. Horta, sorry, full nooga dhig qaybtan quarterka full nooga dhig. Textiga ayaan ku horumarinaa, textiga keliya ayaan xiraynaa, precompose ayaan ku xiraynaa. Intaas waa mugtaa. Then precompose ayaan ku xiraynaa, right click mid kamid aan leenahay precompose. Then okay, ayaan iskaga baxsanay. Then gudaha u galaynaa, waxaan sameynaynaa markaan.
Inaan indhaha, dhagaha, caloosha iyo mid mid u qorno. Dabcan saa ujeedaan, caloosha guduud waxaan u dhigay waxay tahay doctorka wuxuu leeyahay intaan aan qabtaa, laakiin caloosha ma qabto. Tusaalaan ka wadaa. Dabcan adi waxaa laga yaabaa inaad list caadi samaysanayso oo aad leedahay kuwaan nama qabano, kuwaanaan qabanaa. Dabcan marka halkaas xabo waxaa iskaga darta xoogaa yar si ugu duwanaado kuwa kaleetood. Sidaas darteed waa inaan meeshaan ku qorannaa marka indhaha. Okay, marka waxaan samaynaynaa indhaha inaan yaryareeno oo ka dhigno isha colorkaas. Dan halkaasaan geehaynaa. Rotation ayay nooga baahan si ay kuwa kaleetood ugu ekaadaan. Dabcan saa ujeedaan, si ay xoogaa yara nashqad ahaan u yaalaan inay u yaalaan arbaa kan. Okay, rotationka ilaa -7 aan geeyaynaa. Dabcan waa iska soo xireynaa. Animation ayaan u sameynhaynaa, character offset, then add aan leenahay, property, opacity ayaan tegaynaa, kadibna zero ayaan ka dhigaynaa. Arrange selector one aan korkiisa aan soo furaynaa. Then waxaan sameynaa anagoo hore joogno ayaan ku dhajeynaa start, then gadaal ayaan qaadaynaa ilaa iyo 20 frame, then 100 ayaan geeynaa. Markaan leeyahay 20, macnaha waqtiga ayaan gadaal u celinayaa. Okay, frames inta igala socon kartaan saacadda qaybta buluugta kor oo hadda oo iga korayso ujeedaan. Okay, kadib waxaan sameynaynaa kan ayaa copy leeyahay animation maadaama uu sameeyey. Yes, kuwii hore waa ka daleeda AI ga hay. Kadib waxaan sameynaynaa inaan kan copy soo dhaho, intaan keeno. Kadib waxaan ku qorayaa dhagaha. Okay, kii AI-ga waa iska cunaya, uma baahnin, delete. Layer 7 sidoo kale waa kii indhaha, delete. Okay, labadan ii soo harta waa caloosha iyo ilkaha. Okay, kadib labadooda copy soo dhaha, control D. Maya, waa highlight gareynaya, control D aan leenahay. Dan inta ayaan keenayaa. Kadib kan waxaan ku qorayaa, hal mar aan tirtiro. Saa ujeedaan, caloosha colorkeeda ayaan ku celinaynaa. Kanna sidoo kale ilkaha ayaan ku qoraynaa. Maana noo dhiman labada inaan ku boodno marka AI-ga. Okay, hawadaan ku cunaynaa. Kadib caloosha ayaan color ka bedelaa. Meeshaan waxaa furayaa qaybtan, saa ujeedaan, characters. Characterska waxaan dhan haddaa u baahataa window ayaa ka raadin kartaa, tick ayaa soo saaraysaa. Okay, colorkiisa ayaan ku celinay. Then waxaan sameynaynaa inaan animationkooda marka hal mar toostoosino si ay u kala horeeyaan. Qaybta inta geey, tan inta geey. Okay, caloosha. Okay, kana sii dambeeyo. Yes, midba markiisu imaanaya. Okay, kadib waxaan sameynaynaa inaan hal mar control X aan leenahay. Meeshaan kuma jirayaan, control X aan leenahay. Inta wada highlight gareyno, intaan maahna A ayaan dooranaynaa. A markaan doorana, control V ayaan ku leenahay. Dabcan waxaan oo dhan waa iska xiraynaa oo soo wada shidaynaa, sorry. Control V markaan ku dhahnaa, maxaa arkaysaan? Indhihii inaan kor qaadno. May, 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 labadan ka hoos maraynaa. Labadan maadaama ay gacanta midigta tahay, waa ka hoos maraynaa AI-da. Dan waxaan sameynaynaa soo dhaweysano hal mar. Hal xabaa naga maqan, may nagama maqal, gadaal leen tegaynaa, danna waa arkaynaa. Okay, si iskula sinaya waa kala hormareen. Dan kan le kor marsiinayaa bis. Okay, kan hoos soo deji caloosha, ilkahana, no, sorry, ilkaha aawe? Waa kanaha, hoos soo deji asigana. Maxaa aragtaan? Waa noo sameeyey. Dabcan gacanta inay taataabato ma rabaan, laakiin inay kor marmartaan rabaa. Dabcan oo iska dhigto wax xoogaa yar qorayo inay la fahanteen rajana insha Allah. Muhiimadeydu maahan inay mid walba inta click siiso warqadda inaa click la siiyin, annaga waa ognaa, laakiin qalin inuu ninkan wada ujeednaa. Laakiin hal mar uu kor marinaya, danna qoraalkii soo shaqeynayo oo kor marinaya. Kan labaad sidoo kale wuu shaqeynaya, kan saddexaad wuu ka leexanaya, kan afraad oo dana tagaya yaa kan saddexaad, sababtoo ah waxaa waa calooshana ma qabanaan. Okay, waxaan sameynaynaa marka positionkiisa ayaan furaynaa gacanta, then kor ayaan u qaaday. Ama intaan kan waa gacanta positionkeeda intaan furno, halkaas ayaan ku dhajeynaa. Anagoo joogno 1 second ilaa iyo 22 frame aan ku dhajeynaa, ama haddana gadaal aan u qaadeynaa 2 second ilaa iyo 2 frame anagoo joogno gadaal aan u jiidaynaa dhinaca bidixa, kor ayuu noo aadaya dabcan. Okay, gacmihii waa naga qaloocanaya, sababtoo qofka markuu isticmaalayo waxaasoo kale, warqadoo kale, xogaa yar waxay u muuqataa gacmaha inay si kala noqdeen, macnaha qof caadi inayn ahayn. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan maadaama kor geyni aan kor marino mid walbo markiisa. Okay, intaana wada dooranaya, halkaasaan ka bilaabaya sheekadeena, sababtoo markay gacanta xagga tegaya waa halkaasay ku aadantaa. Kan hawadaan iskaga cunayna uma baahnin, sababtoo ah textiga mar hore waa kasoo dhex baxsaday. Maxaa arkaysaan? Mid walba uu isqoraya, kuwan kale gadaalaan iskaga qaadaya, laakiin kan ayaan ka dhamaanaa marka hore. Kan markuu yacni masmariyaa textiga, gacanta uu mariyaa oo soo qormaa textiga. Yeah, sixirna waa dhigi kartaa, sorry, laakiin shaqadayda ma aha. Xoogaa yar gacanta uu marinayaa, leeyab leeyab leno. Okay, Intaan sameynhaynaa, intaan ka sameynhaynaa. Haddana anchor pointiyada halkaasaan ku dhejinaa. Then anagoo gadaal taagan, keyframeka rotationka wax yar gadaal u qaadnay, zero ayaan ka dhiganaa. Sorry, meeshaan wax yar ka dhigaynaa inaan dhinaca midigta aadno si uu u mariyo, kadibna textiga isku qoro. Okay, hal mar fiiriya. Okay, mujida ma kor tagaya, laakiin wax yar wuxuu iska dhigaya wax aqrinayo oo gacanta u marmarinayo, macnaha qof wixii aqrinayaan ka dhigaya. Dabcan cod AI ayaan soo saari doonaa, laakiin soo noqonaya waa arkaya hadduu shaqeeyo. Okay, laakiin aan click la sii karin aniga waa ognahay. Okay, mujadidu oo kor marinaya dabcan. Okay, marka halkaas taagan tahay waxaan sameynhaynaa inaan haddana mid kale ku xirno. Sorry, awe? Ah, waa kana. Okay, halkaasaan geehaynaa. Then mame hoos ayaan soo wadaynaa, dib ayaan soo celiynaa dabcan. Okay, kan hore ayaan tegaynaa keyframeka. Marka anagoo halkaas joogno dhexda waxaan sameynhaynaa kan gadaal inaan tagna haddana, then kor aan u qaadno. Haddana dhinacan kaleetood rotationka ayaan ku xiraynaa dabcan. Haddana gadaal ayaan soo qaadaynaa. Okay, dhankaan ayaan wadaynaa. Okay, dhinacaan u qalloocinaynaa, wadaynaa, wadaynaa ilaa iyo xoogaa. Dabcan halkaas markay marayso ayaan textiga kala keenayaa. Haddana hal mar oo kor marinaya dabcan. Ye ujeedada waa isku qoraya dabcan. Aan ka qaado ushan, waa ujeedaan oo marinaya, waa isku qoraya. Markuu halkaas maraya gacanta waxaan rabaa marka keyframe maadaama uu position ku aadan yahay, positionkiisaan soo celinaya dabcan. Position ku aadan ayaan tegayaa. Okay, waxbaa qaldan positionkan. Okay, kan ayaan dib u soo celinaya sababtoo ah ma soconayso. Okay, kanaan dib u soo celinaya, then asaan ku dhejinaya, kadibna hal mar gadaal ugu sii qaadaya. Okay, kadib waxaan sameynayaa inaan hal mar soo laabto, rotationkan aan kula xiro, kadibna hal mar aan gadaal u qaado, labadooda aan ku xiro dabcan, anoo saas dhahayo oo kor marinaya. Sorry, waa dhaqaajiye. Okay, intaan oo kale normal. Hal mar aan shido. Kaas wuu kor mariyey, kan wuu kor mariyey dabcan, labadoodana waa. Okay, inta ayaan geenaynaa halkaas anagoo taagan. Haddana waxaan sameynaynaa in aad kii kala soo sikiyo dabcan oo textigii saddexaad ah, maadaama caloosha dabcan caloosha isqori maysa ogtihiin. Gacanta waa ka leexinaynaa, danna ayada la isqorayso caloosha maadaama shaqadeena ku jirin. Okay, dabcan waxaan ka wadaa keliya halkaasna ku dhejinaa, gadaal intuu soo laabto dabcan. Kan dambe anagoo joogno, kan hore anagoo joogno, sorry, ayaa waxaan sameynaynaa, maya, kan dambaa tegaynaa. Waxaan sameynaynaa inaan gacanta dhan ka leexino meesha. Gadaalaan soo qaadaynaa, waa ka leexiyeynaa. Okay, markaan ka leexinaa textiga ayaa isqoraayo keligiisoo caloosha isqoraayo. Caloosha uma baahnin, labada kaleetood waa muhiim iyo kan u dambeeyo. Okay, halkaasaan tegaynaa, textigaan haddana meeshaan soo dhaweynaynaa. Then waxaan sameynaa waa ku xiraynaa, hal mar gadaal u qaadaynaa ama hore aan soo qaadaynaa dabcan. Haddana kadib intaan ku dhejinaa. Inta markaan ku dhejinaa waxaan sameynaynaa marka inaan dib u soo celino rotationkiisa, positionkiisana gadaal aan hoos u qaadno dabcan oo kor u jiraa. Okay, kanaan ku aadinaa maadaama kan u dambeeyo, halkaasaan tegaynaa dabcan. Haddana waxaan sameynaynaa inaan wax yar aan ku xirno, kadib halkaasaan tagno dabcan, rotationkiisa wax yar dhinacaan marinaynaa. Dan intaas naga badan. Positionkan haddaa u baahato waa mari kartaan dabcan asigana. Okay, ujeedadu textiga oo marinaya oo sii qoraya. Muhiimaddan intaasay ahayd. Marka textiga inaan ka dhamaanayna rajana shapeskaan gelaynaa markaan. Okay, gacantan kaleetooda nooga dhiman, laakiin sorry, gacantan kaleetood iyo waxaan isku xiraynaa bashqada oo listiga noogu qoran yahay. Labadan ma intaan labadan gaarin horta kuwaanaaba noo dhiman, howl noo dhiman. Kuwaanana wada highlight gareehaynaa. Okay, iskan iga reeb. Okay, precompose gooniya u sameynhaynaa intooda markaan si aan gudaha u galno, mid walba oo animationkiisa soo siino, sababtoo ah tig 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 inay caadi isku qortaa rabaa oo trim path aan adeegsado. Sidoo kale cancelkana waa adeegsanayaa. Okay, kan koowaadaan ka bilaabaynaa, soo meeshiisa saaran ayaan ku calaamayhaynaa dabcan. No ka qaad. Okay, halkaasaan tegaynaa, madaxa halkaasaan u qabaynaa dabcan, gadaalaan u jiidaynaa dabcan. Pen toolkuna isticmaal gooni u baahan yahay, saaxiibayaal. Pen toolku waa inaad fahantaan dabcan sida wax loogu draw gareeyo logooyinka hadday tahay iyo waxyaabaha kala duwan. Okay, trim path aan adeegsanaynaa saa ujeedaanba. Okay, zero aan ka dhigaya, end start. Okay, halkaasaan tegaynaa dabcan. Okay, meeshaanay ka bilaabmantaan rabaa hoose mogta. Okay, kanna waxaan ka dhigayaa colorkan. Okay, isku dhamaatay. Stroke la ii furan, fillka waa iska xiraystaan. Okay, quarter ka dhig, kadibna asigaan copy copy u samayn doonaa dabcan. Round aan ka dhigayaa qaybahan, round ka dhig. Okay, iska soo xir, iska soo xir. Okay, waxaan u baahanaa marka kan inaa iska delete oo AI-ga, sababtoo ah already asoo waxaan sameeyey design dabcan, waa kaasa u koreeyo. Okay, oo lamida oo shaqaynaya, mid walba saasoo tick u saaraya, midka cancel cancel oo saaraya. Then dee animationkeena ayaan sii guda gelaynaa. Marka waxaan sameynhaynaa inaan mid walba copy dhahno, Control D aan dhahay. Dabcan aaway kan labaad? Waa kan ahaa layer 10, waa daleedaya. Control D ayaan sii dhahayaa, then hoos ayaan geynayaa. Okay, halkaas markaan geeya, hoos ayaan sii geynayaa. Then waxaan daleedayaa layer 9 inuu yahay jeclahay. Okay, layer 9 waaye. Layerkan kaleetoodna si gooni aan ugu sameynaa animationkiisa si uu asigana u sameeyo. Cancel. Okay, trim pathka adeegsanayna, soo dhawey qaybtan yarta iyo qaybtan dheer, labadooda waa iskor saarayna xariiqda. Simple aan iska fududaheynaa. Dabcan intaan saaraynaa, sida ujeedaanba labadooda waa sameeyey cancelka. Okay, halkaasaan tegaynaa, add trim path, then halkaan aan furaynaa. Okay, zero startiga anoo hore joogno, zero start, waxyar gadaal u qaad, then 100 ka dhig. Okay, gadaal aan u qaadanaa ilaa iyo 10 frame, then halkaas 100 aan ka dhiganaa, easy easy aan ka dhiganaa. Dabcan waxaan sameynaynaa markaas kadib inaan kan kaleetoodna sameyno. Mid waa noo samaysmay, saa ujeedaan, waa mid ka yar, kan dheerna haddaan ku daraynaa. Dabcan kan inaan copy dhahno waa saari karnaa, maya. Okay, waa kanaha. Kana sidiisoo kale trim path aan u sameynayaa. Then waxaan sameynayaa inaan start dhaho, zero waa marka kore ka dhigaa, endiga zero. Okay, startigan halka joogan ku dhijinaa, gadaalaan qaadaya, halkaas 100 aan ka dhigaya. Waa isku dhamaatay labada qeyboodba. My right click, keyframe assist, easy easy. Maxaa naga sugaya marka? Then kan Illustratorka waa inaan cunnaa, colorkaana waa inaan ka dhiganaa kan aan hadda u baahannahay. Dabcan okay, pinkigaas. Okay, colorkaasaan ka dhiganaa, Illustratorka hawadaan ku cunaynaa. Then waxaan sameynaynaa iska delete. Kadib waa kuusaa ku shaqeynaya, tick tick, cancel, tick, waa isku dhamaatay. Xagga ayaan ka soci doonaa. Dabcan control X aan inta wada highlight gareeyo, kii pre-compose iska soo xiraynaa oo iska deleedaynaa, intana ka deleedaynaa. Dabcan halkaas ayaa control V ku leeyahay timeline-keyga. Okay, inta ayuu yaalaa. Dabcan saa ujeedaan. Okay, gadaal ayaan qaaday, halkaas ayaan geenaya. Dabcan mid walba markuu soo gelayo oo textiga gacanta mariyo, ninkan buu tick saaraya asigana. Okay, kan saasay noqonaysaa. Mid walba midkiisa kale aan ku aadinaya. Dabcan halkaas markay taagan tahay, kan u koreeya le kasoo tegaya, inta kale dib aan u celinaya. Okay, haddana halkaa markay taagan tahay, dabcan aawe, gadaal aan u qaado wax yar, cancelka. Okay, dib ayaan u qaadaya, halkaasaan geenaya. Okay, kan u dambeeyana dee halkaas markay tagtaa, aawe nooshid, ilaa halkaas markay tagtaa ayaan waxaan sameynayaa tick ayaan saaray, labadana kasoo tegaya, kan u dambeeya ayaan jiidaya, halkaasaan geenaya. Dabcan mid walba mid kalaan ka dambeysiyey si ay u lekaato markuu tick saaraya iyo qoraalkan iyo gacantii waxaan iskula imaadaan. Dabcan animationkaas. Okay, dabcan animation tirtirma maahan qoraalka, sababtoo inuu hal mar qormaa rabaa keliya, waxa la aqrinaa rabaa mogta. Kan ayaan gudagalaynaa, halkaas ugu dhijiyaan karbontiga hoos, gacantan iyo warqadan paperka waxaan sameynaa, warqadda waxaan sameynaa inaan quful ku xirno background ka hore. Labadan waaye, labadan waa isku xiraynaa. Dabcan saa ujeedaan sidee waxaan sameynaa marka hore nashqada ah horta hore dhammaan wixii koreeya dhan ayaan waxaan sameynaa inaan isha ka wada furno, hal mar ku xirno. Dabcan precompose ayaan ka dhigayaa, ama intaanan ka dhigin xataa waxaan sameynaa horta inaan hoos keeno, aan is hoos keeno labadan ka hoos mari Illustratorka. Okay, kana ka kormari. Dabcan indhaha Illustratorka iyo textiga inta udhexeysaan dhigaya, shapekan tick tick saarayso. Okay, intaas markay yihiin waxaan sameynaya ayaga precompose gooniya ku xirayaa text. Okay, aan iska leenahay. Maxaa aragtaan? Shaqada doon noo soo yaraata, meesha wax badan naga eeleentay koraan ujeeda, intaan leena ka taal hadda. Okay, saddexdan, labadan kaleetoodna precompose ayaan ku xiraya ayagana. Okay, right hand ayaan leenahay dabcan. Okay, maxaa aragtaa marka? Waxaan u baahannahay marka textigan gacantaas gooniya ugu tegaynaa. Dabcan textiga iyo waxaan sameynayna horta labadan aan isku xirno oo layer 13 iyo layer 2, layer 11 adhido, sorry. Okay, labadan dib iskaga celi ilaa meelahaas. Okay, labadan dooro, gacanta waa tanaa, tana waa tanaa. Marka waxaan qabanaynaa inta ayaan qabanaa. No, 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 naga cancel maayo. Okay, sidiisa noo ahaato. Layer 13 ayaan waxaan sameynaa, maya, layer 11 ayaan waxaan sameynaa, waxaan ku xirayaa layer 13, layer 13. Okay, book waa miya? Sorry, oo control Z layer 13 kan qabana, waxaan ku xirayaa layer 11 aan ku xirayaa, si oon layer 11 animation walba aan ugu sameeyaa layer 12 oo iga harin, layer 13 oo iga harin, sorry, layer 13 paperka waa mogtaa.
Igama haraysa marka kan hadda animation walba ku samaysto. Okay, waxaan ku sameynaynaa marka intaan position, rotation, scale. Marka hore position da taabataa, shift qabana, S R leedahay oo kuu soo wada baxayaan. Okay, then hoos ayaan geenayaa. Saa ujeedaan, positionkiisa dib ayaan u celinayaa ilaa godka halkaas ayaan geenayaa. Waxaa aragtaan halkaas ayaa imaanaysaa, warqaddii gacanta waa imaanaysaa. Okay, list ka dhig. Okay, wax yar ayaa noo dhiman. Kadib waxaan sameynaynaa inaan marka kan intaas ayaan ku deehaynaa. Dabcan precompose ayaan ku xirinaa, intaan ku xirin labadan kaleeto easy easy keyframes easy easy ama F9 aad taaban kartaa. Dabcan keyboard uu kugu xiran yahay computer laptopkaaga. Okay, ama computer badaa isticmaala, F9 aad dhigi kartaa. Okay, labadan kaleeto waa shape-kii dhinaca kasoo baxaya mogta precomposition lagu isticmaalaynaa. Dhinacan ayuu ka imaanayaa, si xoolihii noogu soo galayaa. Then dee wuxuu la soconayaa warqadii iyo gacantii dhinacan ka imaanaysa oo bidixeed. Dabcan markay wada imaanayaan saaxiib la naqanaya. Kadib textiyadii iyo wixii la tilmaamaya. Danna shape ayaa dhinaca kasoo baxayaan, caloosha, indhaha iyo soo fahmi kartaa, ilkaha, dhagaha. Okay, iska soo wada xir. Marka maxaan u baahanaa marka? Otor saa ujeedaa meeshaan precompose cusub aan samaysanaya. Dabcan intaana samaysan otor muuqaalkan saan ayaan qaybtan ugu dhamaanay. Waxaan soo gashaynaa marka sawiro icons aan hadda soo dejiyey muuqaalka intaana markaa bilaabo kabacdi gadaala oo hadda saa ujeedaa meeshaan sawiro ayaa igu qoran, sawiro iconaha ayaa igu jira. Iconadaas zipka ayaan kusoo dari doonaa, waana afartan: ilkaha iyo dhagaha iyo caloosha iyo indhaha. Dabcan intooda ayaan samayn doonaa mid mid inaan soo gelino. Waa icon caadi aan kasoo dejiyey website-ka la yidhaha Flaticon. Dabcan qof walba waa yaqaan oo designer. Okay, marka waxaan sameynaya precompose-ka ayaan abuuraya. Precompose-ka maadaamaan abuuro banaanka u iga yaala, hadda qaybtan hoos iga soo deji. Precompo one ayuu qoran marka waa soo jiidaa, sawirada ayaan dhex gelinayaa si aan hadhowti meeshaan la ugu soo raadiyo. Waxaan ku qoraa icon, icons aan ku qoraya. Dabcan hadhowti meeshaasaan ka raadsanaya oo ma baahni marka inaan meelaha kale ka raadiyo. Sawiraan furaya, sawiradii macnaa iconskooda. Okay, mid yaraan abuuraya meeshaan, anchor point centerka ayaan dhigaya. Colorkiisa waa gradient, saa ujeedaan. Dabcan fillkaas ayaa tegay, halkaas ayaa ka dooranaya. Dabcan daartana fill caadi intaa ka dooranaysaa. Okay, aniga hadda fill caadi aan adeegsanaya markii koowaad maadaama tahay oo hadda iis cusub yahay. Horena gradient aan adeegsanaya, saas darteed hore igu soo qabtay gradient markaan abuur shape-keyga. Marka hadda caadi aan isticmaalaya, shape caadi oo filter leh, fill caadi ah. Then kan waa weyneynaya, stroke aan furaya, fillka aan ka xiraya, laba xaba ayaa ii noqda soo jeeda. Control D aan dhahay, kan kore ayaa stroke u furay, colorkana white ayaan ka dhiganayaa. Kan kore stroke marka animation u sameynayna, offset ayaan ku xirinaya si uu u sameeyo animation maanta dhan is soo naqanayo oo yani shapekeena qurxiyo dabcan. Okay, waxaan sameynaynaa inaan hal mar furno content ellipse, then aan furayna stroke. Kadib waxaan sii furaynaa qaybtan bottom, aan ka dhiganaa round join, waxaan ka dhiganaa round join. Kadib plus ayaan leenahay. Kadib waxaan sameynaa meeshaan ilaa ay 17 aan gaarsiinaa, 17. Then offsetka bilow anagoo joogna ku xiranaa, gadaal ayaan tegaynaa, zero waa ka qaadaynaa, waxaan geeynaa ilaa iyo kon iyo jab. Dabcan right click aan leenahay, labadan isla doorto, easy easy aan leenahay. Muhiimadeeda maxay tahay mataqaanaa? Inuuna iga istaagin. Dabcan ma istaagaya asigana oo inta animationka shaqeynaya wuu shaqeynaya. Okay, kan ayaa waxaan sameynaynaa inaan scale ku xiranaa asigana, halkaas ayaan tegaynaa, qaybta kalena waan tegaynaa, ku xiranaa, hore ayaan imaanaynaa, 100-ka meesha zero ayaan ka dhiganaa. Bud ayuu soo dhahaya, bud markuu soo dhaha copy aan leenahay, kan kore ayaa haddana ku dhejinaynaa. Maya, sorry, kan kore mid gooni uu rabaa, sababtoo asiga waa ka duwan yahay, isku cabir maahan. Marka mid gooni aan u sameynaynaa kaas, kan kore scale ayaan ku xiranaa, hore anagoo joogno halkaasna geeynaa hore, 100-ka meesha zero aan ka dhiganaa. Waxaa aragtaa labadooda hal mar ay soo wada baxayaan, waa kala celi kartaa dabcan, dib aan u dhigi kartaa mid kale kana. Marka control D leenahay. Okay, haddana shape-ka hooseeya waaye oo caadiga. Then kan ayaa waxaan sameynaynaa inaan ka yareyno, white ayaan ka dhigaynaa dabcan. Okay, maxaa aragtaan? Saddex shape ay noqdeen, laba shape iyo hal stroke ay noqdeen, sorry. Sawirka ayaan soo qabsanayaa, then inta ayaan keenayaa. Ilkaha waaye dabcan. Ilkaha maxaa ugu horreeya adeegeena? Dabcan ilka uguma horeyna u malaynaa. Aan full ka dhigo. Maya, sorry, fill iska dhaaf, full ka dhigo. Okay, meeshan full. Okay, indhaha noogu horreeyay dabcan, goos aan soo hormarsamaya. Okay, ilka indhaha si noo doorato kan, kadibna waxaa doortaa aaway indhaha, waatan soo jiid, altan oo hayo oo kordeynaya oo ii shaqeeya dabcan. Okay, black waaye ishayda dabcan, color waa ka bedeli kartaa, waa adii dooqaa dabcan. Saa ujeedaan hadda waa noo shaqeynaysaa. Scale ayaan ku xiranaa ayadana, halkaas anagoo joogno halka tegaynaa, gadaal haddana waa ku xiraynaa, horaan imaanaynaa, zero ayaan ka dhiganaa, 35 ka meesha ah. Okay.
Marka sidoo kale tood wada highlight garaynaynaa, easy ease aan leenahay, ama waxaa sameynaysaa qayb mar highlight garaynaysaa, listiga ka dhigaysaa dabcan. Okay, listiga ka dhigaysaa dabcan qaybtii walba mar. Okay, no, no, no. Okay, kana waa highlight garay. Okay, sidoo kale kan u dambeeyana waa kan u koreeya, waa noo highlight garaysan. Wax dhan waa noo dhamaystiran marka. Waxaan sameynaynaa inaan isha color ka bedelno, maadaamay black tahay. Aan hal mar iska soo wada xiro qaybahan saajidan. Kan iga soo xir, kan iga soo xir. Okay, kana Control D dhaha, stroke hoos, sorry, Control D ma dhihin, stroke hoos la iska geeyay dabcan. Okay, so ugu hoos mara shape-ka. Sidoo kale tood waxaan ku daraynaa meeshaan aan la kuma darnaaday stroke. Waxaan sameynaa saddex aan geeyna, maadaama kan ugu hooseeya uu yahay clear so u noqdo. Okay, waxaan ku daraynaa meeshan colorkan fill. Okay, colorka rabta ayaa ka dhiganaysaa. Kadib waxaan sameynaynaa bluegas maadaama ka dhigana, waa ka bedeli karnaa, waa ka bedeli karnaa, colorka rabtaa ka dhiganaysaa. Dan waxaan sameynaynaa inaan ku xirno echo effect dabcan. Keen ku xiraynaa dabcan oo highlight garayna, intaan wada highlight garayna ama si kale waxaan sameynaynaa, away kan u dambeeya kamiya? No, kan ah shape layer 1 ka Control D ayaan leenahay, shape layer 4 oo abuur dabcan. Isla shape layer 1 kii hoos sii xijinaya oo kana ka reebaya dabcan. Dhammaantood waxaan ku wada xirayaa kan ugu hooseeyo shape layer 1 ka ah. Hadda waxaan sameynaa marka effect aan ka raadsanaya meeshan oo loo yaqaano echo. Then waa soo jiidaya, waa kor dejinaya dabcan. Anaga halkaas position horta ku dhejin, intaan ku dhejin. Okay, gadaal ayaan soo qaadaya, ilaa halkaas ayaan geenayaa. Dan waxaan sameynaya highlight gareeya, easy ease aan ka dhigayaa. Kadib aan marka effectigan ku daraya. Okay, click click siinaysaa ama waa soo jiidaysaa. Okay, adigoo hore joogo. Okay, anagoo hore joognaa ku xiraynaa meeshan. Horta waxaa ka dhigaysaa three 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 da two two ka dhigay. Then waxaa ka dhigay meeshan maximum. Then waxaa ka dhigay echo, number of echogan waa inaa iska bedeshaa ilaa iyo 10 ilaa iyo 5, inta kugu habboon dabcan adaa garanayo. Okay, meeshaan ka wada qaad positionkan dabcan. Halkaas markay taagan yihiin ayaan waxaan sameynaynaa positionka hadda inaan ku xirno. Gadaal ayaan aadaynaa dabcan, kor ayaan wadaynaa marka. Okay, meeshaasaan geeyaynaa dabcan ilaa iyo xoogaa. Okay, intaasaan ugu filan, enough, enough, intaanaan ugu filan. Okay, kadib waxaan sameynaynaa inaan markaan adeegsano echoga, scalekiisana already oo ku jira oo listiga watay. Asigana haddii aa u baahanina waa ka bixi kartaa, haddii aa u baahatana waa iska dhaafi kartaa dabcan. Saa ujeedaan wuu noo shaqeynaya, laakiin number of echoga waa hal, waa saa ujeedaan. Okay, kana dib usoo celinaya wax yar ama gadaal aan qaadaya, sorry, gadaal aan qaadaya wax yar soo aragno inuu shaqeynayo. Okay, wuu noo shaqeynaya. Dhuruq waaye, laakiin hal iyo dhuruqa waa hal oo taagan yahay macnaha. Okay, qaybta effectigan ka hadlaya, effect controlka fiirsha. Hadda number of echo waa kanaha, saa ujeedaan. Waa badi kartaa, ilaa iyo 30 waa gei kartaa, laakiin mar walbo adi meesha kugu habboonaa fiiriya. Hadda ani 20 daageeya soo noqonaya, fiiriya. Okay, mujida wax badan oo iska daba socdo noqonaya, muu baahan marka waxaas foolxumay noqonaysa. Mujida xogaa yara gaabi normal meelahaan oo kale yahay, meelahaan oo kale 10-ka nf, maadaama scale isticmaalayo oo scale kusoo baxayo. Mujida scaleka iyo position markay hoos ka keenaan wuxuu sameynayaa wax yar oo qurux badan oo dhururuqa, macnaha coddi loo isticmaalaa top ay noqonaya hadhow fiiriya. Okay, hal xabaan sameeyey dabcan, inta kale uma baahan. Halka xaba ayaan copy, Control C, Control C sameynaya ilaa iyo afarta xabo adeeg aan ka dhamaysanayo dabcan. Coloradana waa kala bedeli doonaa. Okay, halkan noo soo geli halka xabo, halkaas nooga bilaab, isha waaye. Okay, marka uu aqriyo. Okay, hal mar inta geey ilaa meelahaas marka uu qoraalka akhrinayo dabcan u baahan. Okay, meelahan meeshaan oo ka bilaabanaya dabcan ilaa weli waa dheer yahay number of echoga, saa ujeedaan 10 waaye malaynaya maqaane. Okay, sideed oo kale ama afar oo kale normal, afar oo kale normal. Afartaasaan ku dayayna, afartaasaaba naga badanba. Kana Control D leeyahay ugu hooseeyo, kadibna waa kala hormarinaya. Colorka ayaan wax yar kala bedelayaa. Okay, may kan bedelmaa colorkiis, kan kalaan bedelaya colorkiis maadaama Control D dhah. Okay, black xoogaa u dhawaan, mugdi aan u dhawaanaya. Ujeedaa laba color oo ii kala siiyey. Waan arki doontaa markaa adig samaysataan insha Allah. Okay, top top waay. Fiiriya, mujeedaa laba color, saddex color weli wayda igu sii koreeyo, maasha Allah. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan kan Control C dhaan, halkaas aan joogno projectiga aan Control C dhahayna, muxuu ii abuuro icons two, sawiradaan soo dhex gelinaya. Danna waa soo jiidaya intaan keenaya. Isha waa ka qaaday. Adeegga labaad muxuu ahay? Indhaha iyo adeegga labaad magaciisa muxuu ahay? Dhagaha, yes. Halkaas markuu maraayo dhagaha waa mid, halkaas markuu maraayo soo gelaya.
Step two halkaas ayaan soo gelinaynaa, icons two aan dhihi, sorry. Halkaas markaan keennaa, waxaas leedahay wax laga bedeli karaa, waa laga bedeli karaa. Gudaha u gelaynaa maadaama laba xaba aan ka abuuranay. Intaan keenaynaa hoos. Dan waxaan sameynaynaa inaan gudaha u galno, aan ka dhigno dhego. Okay, kan waa kii hore dabcan, oo kasoo hoos maraynaa shapeskan gacmaha iyo waxaas oo dhan. Inta ayaan keenaynaa. Kan ayaan marka gudaha u gelaynaa. Kan waa laga bedeli karaa isigana wax. Ishaa dooranaynaa, kadib halkaasaan dooranaynaa dhagaha, kadibna altaan qabanayna, waa soo jiidaynaa, waa ku kordeehaynaa. Mujidaa waa nuskeen bedelay. Dabcan hoosaan u dhiganaa wax yar. Okay, mujidaa waa noo shaqeynayaa. Okay, labada kale see u habeynaa? Labada kale kalarada waa ka duwanyaa, oo oranjiga dhinacan xigo cadayska ayaan ka dhigaynaa orange maane. Waxaan sameynaa halkaas markaan taaganahay adeega saddexaad oo caloosha markuu sheegi rabo. Yes, meeshaas, meeshaan ay ku habboontaa ayaan Control C, Control V aan leenahay. Mid saddexaad uu sii abuuraa mujidaa. Halkaas soo gasheena, waa soo jiidanaa, intaan gelihaynaa. Okay, gadaal ayaan dhiganaa, ilaa iyo meelahaasaan geehaynaa. Dabcan qiyaastii halkaasaan geehaynaa. Isagana kalarka waa inaan ka bedelnaa, sababtoo isku shaqo maahan kalarada. Okay, xogaa laakiin ma muudinoo gacmaha inay wax ka qaldan yihiin, macnaha qaybta iska qabanaya xusullada inay isku dhow yihiin aa moodaa, ma aqaane. Okay, stomachkaan qabanaynaa, altaan qabanayna. Labada xab markaan doorana, intaan ka dooranaa, xaggana waan ka dooranaa, altaan qabanayna, waa soo jiidanaa, waa kordegaynaa keliya. Okay, kan u dambeeya muxuu noqonayaa? Waa kii ilkaha. Control V, Control C, Control V. Dabcan lambar lambar uga dambeeya ayaa mar walba copy leedahay. Okay, halkaasaan geehaynaa, gadaal ayaan marihaynaa, halkaasaan geehaynaa. Inta ayaan dhigaynaa. Danne dee waa ka bedeli kartaa kalarada. See ugu bedeleysaa? Hadda ayaan ku tusayaa. Inta soo dhaweey weli. Okay, kadib waxaan sameynaynaa kan inaan gudaha u galno. Hadda ka bedelayaa wax walbo. Dabcan waxaa noo xigaan filaya ilig. Alta soo qaba, soo jiid, ku sii daa. Okay, iligta waa noo toosta. Marka maxaan rabnaa? Kalarka inaan ka bedelnaa. Kalaradana waa ka bedelmaa. Si aan icoonada ugu bedela ayaa ugu bedelan kartaa kalaradana. Okay, mid walbo dooro kalarkiisa keliya. Okay, sidaasaa ugu bedelaysaa dhammaantood. Okay, xitaa kan waa ka bedeli kartaa, waa kana. Okay, buluuga ayaa jiro. Buluugaas kee waay? Waa kana. May soo celi, shape layer four waaye. Okay, asigana waa ka bedeli karnaa. Maxaa aragtaa marka? Dhammaantood kalarada waa ka bedelnay. Marka waxay noqonaysaa inaan hadda fiirino. Yes, top waa marka labadan kalar, labadan kalar. Dabcan kan kalena waa kasii bedeli kartaa haddaad u baahato. Haddana waa kasii bedelaynaa annaga ilkaha maadaamuu yahay. Okay, kan waa daleedinaa, sababtoo ah midaan soo bedelna moogta, waqtina naga qaata ma rabo. Marka waxaan sameynaya shape layer three ayaan icons layer icon three ayaan waxaan sameynaya Control C, Control V aan leeyahay. Danna folderkii ayaan gashanaya, kadibna waa soo jiidanaya, inta ayaan keenaya. Dabcan maxaa arkaysaa? Labada xabo iconada isku mid waa. Waa ka bedeli kartaa icon adiga lee, waa gudaha usii gal, iska bedel bis. Okay, aan sidiisaas kaga daynaya. Dabcan haddii aan ka helaa, dabcan hadhowta bedeli doonaa muuqaal ahaan markaa usoo bixinaya, laakiin adiga hadda iska bedeli kartaa. Sidaa kuwa hore usoo bedelnay kalarada ugu bedelnay ayaa wax walba u bedeli kartaan. Okay, muuqaalkeena marka qaybtan waa ka dhammaan. Maxaa noo dhiman? Shape yar ayaan noo dhiman inaan ku darno. Waqtiga ayaan dheereehaynaa. Dabcan ma jeedaa? Okay, gacanta xaggaasi tegaysaa, waa marinaysaa, waa marinaysaa. Top waa muuqaalkan saana ugu dhamaana. Dabcan waxaa noo dhiman qaybtii kaleeto, afartii adeegoo kale ayaan hoos keenaynaa. Danna kor waxaan ku qoraynaa adeegyada saasaasba, waa fahmi kartaa, easy. Dabcan waqtigan waa inaan dheereynaa marka. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan waqtiga maadaama aan dheereysanay, wixii dheereysmaa inta uu sii jiidanaya. Danna waxaan sameynaynaa background-ka inaan bedelno. Okay, background caadi oo sixiraya ayaan ka furaynaa. Danna waxaan sameynaynaa click click aan siinaynaa so cabirka ugu fadhiisto. Halkaas ayaan ka jaraynaa. Qaybta hore waa daleedaynaa, Control Shift D yaalada markaa jaraysana. Okay, waxaan ku sameynaynaa inaan animation ku sameyno. Kan effectigan aan ku daraynaa. Then waxaan isku dayaynaa position kor inaan ugu qaadno. Dabcan meeshaas waxaan ka dhigaynaa ilaa halkaas. Then waxaan sameynaa anagoo hore joogno ayaa waxaan sameynaa inaan B4 bend dhahno, click aan siino. Marka hore kana ka dhamaahaynaa, waa ku xiraynaa. Danna kanna waa ku xiraynaa. U ayaan leeyahay marka labadooda maadaama igu xirmeen, gadaal ayaan u qaadaa hal mar.
Maxaa arkaysaa meeshaas ayaa tago positionka? No, gees ma rabo, kor ayaan u rabaa, kor ayaan wadayaa. Dabcan tirada dambe ayaan minus gelinaya ilaa halkaas ay ka tegayso. Okay, kan no, control Z aan dhaho. Halkaas anagoo joogno, qaybta hore anagoo joogno ayaa waxaan la rabaa inaan ka imaano kor, sababtoo qayb dambe aan ka siinaa fashil naqanaa keyframe qaybta hore aan ka siinayna. Marka kanna sidoo kaleeto dambe markaan tagno, aawe, sorry. Okay, hal mar aan fiirino dharash. Okay, soo xirayaa. Dabcan meesha markaan joogno keyframe dambe ee bendiga ba waxaan sameynaa zero ayaan ka dhigaynaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa inaan hal mar fiirino. Waa ujeedaa, waa noo shaqeynaa. Laba xaba ayaan ka dhigaynaa, mid white, mid colorkana. Control D aan leenahay horta kan inaan keyframe easy aan dhahno, kadibna aan sameyno inaan labada kore ku sameyno elastic, danna aan sameyno, maxaa la yidhaahdaa, naga soo xirno, kadibna aan sameyno control D. Aragtaan oo noo shaqeynaya si qurxoon weliba. Marka kan ayaa waxaan sameynaa inaan control D aan dhahno. Laba xabo markuu noo noqdaa gadaal ayaa u celinayna wax yar. Dan waxaan sameynaa stroke waa ka xiraynaa, white ayaan ka dhigaynaa, ku dhamaatay qaybtii. Marka waxaan rabaa marka textiga inaan tuso, oo ah textiga aan ku qoraya adeega doctorka, kadibna afarta shape hoos ayaan soo dhigaya. Dabcan wax easy waaye, macnaha kuwaan sameeyey lee qaatay xagga la geeyey. Dabcan textiyada mid kamid aan qaadan, ama waxaan sameynaa inaan mid caadi abuurano, sorry, mid caadi aan abuurixina uma baahnin. Okay, iska soo xiro qaybtan, text tag, inta ku qoro adeeg. Dabcan qoraalka aragtaa iskaga qoranaysa adiga. Dabcan muuqaalka dhan waxay tahay motionka qaabka loo sameeyo. Haddii yani waxyaaba noocan oo kale, listiya noocan oo kale lagu diro, adigoo gacan adeegsanaya waa badinaysaa textigaada. Okay, tiradiisa dabcan waa weynaatay. Kan ayaa sii weynaheynaa, waa la simeynaa, ama hadhowtiyaa ka yaray doonaa, laakiin hadda waa hoostaan ka geliyeynaa. Dabcan laba text ayaan kala dhigaynaa. Okay, laba text ayaan kala dhigayaa si aan iskugu qaldamin. Colorka waa kaasaha. Okay, marka waxaan u baahanaa control D inaan dhaho textigan. Dabcan aan dhexdan iska dhigo. Okay, naga jara horta, control shift D aan dhahnaa. Qaybta marka ii soo hartaa control D aan leeyahay. Dabcan qaybtan waxaan sameynaa qaybta hoose ayaan ka tirayaa, danna qaybtan hoosene qaybta kore ayaan ka tirayaa anoo enter dhahayo. Dabcan enter ka bedelaya. Okay, laba banaan ay noqdeen, laba kala madax banaan ay noqdeen. Marka animation ayaan ku xiraya textigan aan isdad soo baxsanayana. Waxaa idin siiyey muuqaalka ka horreeyay. Dabcan dhammaadkiisa ayaan ku sharaxay weliba qaabka aad ugu shubanayso iyo qaabka aad u isticmaalayso, easy. Okay, saa ujeedaan waa noo shaqeynaya. Marka labadeena text animation ka yar aan ku xirna character right iyo bounce. Okay, maxaan u baahanaa marka? Qaybtan iga soo fur. Maxaan u baahanaa marka? Inaan afartii shape soo qaadano, control C ama control D aan dhahno, halkaas aan keenaynaa. Okay, waa kala horeeyaan. Dabcan waa inaan saf gelinaa marka ayaga aan is ag dhigdhignaa. Dabcan already waa is ag dhigtay, muuqaalka waa jaray. Waxaa samaynaysaa marka laba labaan isku ag dhigaysaa adeegyada. Dabcan labadan waa isleeyihiin, labada kalena waa sidoo kale isku sawir waaye, icon waaye, laakiin adaa kala bedeli kara. Dabcan aan hadda waa bedeli waaye, waa ka gaari waaye muuqaalkan inuu dheeraadaan diidana. Marka adiga isku day inaad bedeshaan. Alignta tegina, waa simeynaa, then hoos ayaan u dejinaya. Okay, kan waawey, kan waa textii sooma adeeg iyo weyney. Dabcan doctorkan yareynaa. Marka doctorka waa yareynaya ama may doctor kor kuma habboon, adeega doctorka habboon, doctorka adeega ma dhihi karne, eedaasaan ku aadinaya. Okay, waxyaraan sii yareynaya weli. Okay, meeshaasuu ku habboon yahay, meeshaasuu noogu shaqeynaya. Kadib waxaan sameynayaa inaan hal mar shape kusoo darto. Shapekan waa fahmi kartaan oo kor ayaan ka siinayaa qaybta adeega. Labadana control D dhahaya, kor ayaan marinaya. Wax ku xirmaya hadhowti aan u baahanaa mugta. Okay saaxiib yaal, saa ujeedaan hadda waa noo dhamaada muuqaalkeena. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad si qurux badan u samayn doontaan. Qaybtan afarta adeeg waa saag dhigaysaan, iconka waa kala bedeli kartaan, waxaa rabtaan waa geli kartaan. Dabcan textiga korena waa weynahaya. Dan insha Allah saasa ku dhamaatay muuqaalkeena. Assalaamu calaykum saaxiib yaal, aad mahadsantihiin.